Dhegeystayaal, waa galab Khamiista, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-kana waa 24. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacaddana waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijka Bandhiga VOA oo ku saabsan gobollada ugu muhiimsan ee go'aamin doona doorashada madaxweynaha Maraykanka.
Waxaa keena oo runtii ugu weyn, badanaa goboladaas waxaa codkooda ka mid ah dad labada xisbiba aan aaminsanayn oo isku haysta siyaasadda Maraykanka, labada xisbi ugu waaweyn ee Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ama Republikaanka.
Dhegeystayaal, waxaa kale oo aad maqli doontaan warbixin ku saabsan gabar weriye ahayd oo lagu dhex dilay beerteeda tuulo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose toddobaadkan gudihiisa.
Maalintii la ii sheegay waxay ahayd markaan maqlay Sabtidii ina soo dhaaftay. Ilaa caawadatan aan kula hadlayo way hor taagan tahay muuqaalkeedii. Stuudiyihii markaan geli jirnay, su-aalahay weydiin jirtay, hortayda xafiiska iyo agteyda ay fadhisay, wax walba oo ay samayso oo dhan baa horteyda yaal. Ilaa hadda maskaxdeedii way aamini kari la'dahay amuunbaa ifka ka tagtay. Geeriduna dee waa xaq oo qof walba waa ay dhimanaysaa.
Xubinta dooda gaaban, barnaamijka dhakhtarka weydiiyo, qodobo kalena oo aad maqli doontaan. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii dunida. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Khamiista maanta waxa uu la kulmay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, kaasi oo qayb ka ah socdaal uu ku marayo gobolka oo Blinken uu diiradda ku saaray wada hadallo ku saabsan joojinta colaadda Marinka Gaza iyo Lubnaan. Blinken ayaa sidoo kaleeto waxa uu la kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed Atani ka hor inta uusan wadahadal uusan ku yeelan kulana yeelan madaxda Carabta Jimcaha magaalada London, iyadoo mid ka mid ah ajendaha Blinken uu ahaa in la raadiyo kordhinta gargaarka bini'aadminimo ee Falastiiniyiinta ee Gaza. Ayaa Faransiiska waxa uu martigeliyey shir caalami ah Khamiista maanta magaalada Paris si loo ururiyo lacag lagu caawino dadka uu saameeyey dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Milatariga Israa'iil ayaa Khamiista maanta sheegay in ay qaadeen duqeyn cusub oo dhanka cirka ah oo ka dhana goobo laga soo saaro hubka ee Xisbullah ee ku yaala duleedka koonfureed ee Beyruut. Milatariga Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid ahaa askartooda lagu dilay weerar Israa'iil ay geysatay xilli ay howlgal samata bixina ay ka wadeen meel u dhow tuulada Yatar ee koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa Khamiista maanta ah waxa uu kor u qaaday suurtagalnimada in dalkiisa hub uu siiyo dalkaasi Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdiisa gacmaha aanay ka laaban doonin, iyadoo Kuuriyada Waqooyina lagu eedeeyey inay u dirtay Ruushka ciidamo si ay u taageeraan gardarrada Ruushka ah ee dalka ay dariska yihiin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed wariyaasha kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Poland Duda ayaa Khamiista maanta ah waxa ay gaareen xeebta gobolka waqooyiga Sumatra ee Indonesiya, sida uu sheegay sarkaal, waana mawjadii labaad ee soo gelitaanka ee waddankaasi Koonfur Bari Asia toddobaad gudihiis. Rafael Sunday Kaya Brimbodo oo ah madaxa booliiska gobolka ayaa waxa uu u sheegay Reuters in dooni ay saarayeen 64 raga, 62 dumara iyo 20 caruur ah ay gaartay subaxnimadii hore ee Khamiista maanta ah deegaanka Deli Serdang ee waqooyiga Sumatra. Dadkaasi Rohingya ah ayaa waxa ay ka soo dabaasheen doonida si ay u gaaraan xeebta, ayuu yiri Rafael, kuwaasi uu dhammaantood badbaaday ayna hadda ku sugan yihiin xaalad wanaagsan, isagoo intaasna ku daray in si ku meel gaar ah loo dejiyay xafiiska maamulka deegaanka.
Dadkaasi imaatankooda ayaa waxa uu yimid kadib markii dooni kaleeto oo ay la socdeen ilaa iyo 150 Rohingya, oo ah dadka laga tirada badan yahay oo cadaadis kala kulmay Myanmar, ay muddo toddobaad ahi gobolka Aceh ee dalkaasi Indonesia kadib markii dadka deegaanka ay diideen.
Arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo socdaal ku maraya Bariga Dhexe ayaa Khamiista maanta ah la kulmay amiirka haya talada dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Blinken ayaa sidoo kale la kulmaya wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed Al Thani, ka hor inta uusan wadahadal Jimcaha kula yeelan madaxda Carabta magaalada London, iyadoo mid ka mid a ajendaha Blinken uu ahaa raadinta kordhinta gargaarka bani'aadnimo ee Falastiiniyiinta ee Gaza. Ayaa Faransiiska uu martigeliyey shir caalami ah oo maanta oo Khamiisa ka furmay magaalada Baris si lacag loogu ururiyo dadka ay saameeyeen dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas ee Lubnaan. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu yaboohay 108 milyan oo doolarka Maraykanka ah, halka Jarmalkuna uu sheegay in 103 milyan oo doolarka Maraykanka ugu deeqayo gargaarka Lubnaan. Wakhtiga dhow gargaar ballaaran ayaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka reer Lubnaan, labadaba boqolaalka kun ee qof ee ku barakacay dagaalka iyo bulshooyinka martigelinaya. Sidaasina waxaa shirka ka furmay Baariis ka sheegay madaxweynaha Faransiiska Macron. Milatariga Israel ayaa sheegay maanta inay qaadeen weerar cusub oo dhanka cirka ah oo ka dhan ah goobaha hubka lagu farsameeyo ee Xisbullah ee ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beyruud. Milatariga Lubnaan ayaa sheegay in saddex ka mid ah askartooda lagu dilay weerar ay Israa'iil ka geysatay xilli ay howlgal samata bixina ka wadeen agagaarka tuulada Yateer ee koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay in dagaalka ay kula jirto Xisbullah oo ay Iiraan taageerto uusan ahayn mid ka dhana Lubnaan, taasoo keentay inay sii kordhiso cabsida colaadda gobolka. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in duqayn ay Israel ka geysatay dugsi dad barakacyaal ah gabaad u ahaa oo ku yaala deegaanka Nuseyraat, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in duqaymo cirka ah ay Israel ka geysatay Dimishiq uuna ku dhintay ugu yaraan hal askari, toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil mare dhifdhifa ayay ka hadashaa weerarada ka dhanka ah bartilmaameed beegsanaysay bartilmaameedyo Iiraan lala xiriirinayo, taasoo qayb ka ah ololaha Israel ay ku doonayso inay ku joojiso hubka Siiriya kaga soo gala Xisbullah, laguna curqaladeeyo xulafada Iiraan. Booqashada Blinken ayaa waxaa ka mid ahaa booqashooyin uu ku tegay Israel iyo Sacuudiga oo uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la joojiyo dagaalka Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa lahaystayaasha weli ku jira gacanta Xamaas. Diblomaasigan ugu sarreeya Maraykanka ayaa safarkiisa xoogga ku saaraya dhammaynta colaadda Bariga Dhexe, isagoo diiradda saaraya qayb ka mid ah wadahadaladii uu la yeeshay saraakiisha amniga gobolka, maamulka Israa'iil iyo dibudhiska Gaza. Dagaalka Gaza ayaa bilowday bishii Oktoobar 7deedii 2023kii oo Xamaas ay weerartay koonfurta Israel, xilligaasoo ay maleeshiyaadku dileen ilaa iyo 1200 oo qof, ayna qafaasheen 250 kale. Xamaas ayaa weli gacanta ku haysa ku dhowaad 100 lahaystayaashaasi ah, iyadoo saddex meelood meel la rumaysan yahay inay dhinteen. Duulaanka Israel ee marinka Gaza ayaa lagu dilay in ka badan 42,000 oo qof oo Falastiiniyiina, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, kuwaasoo u badan carruur iyo haween, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in dhimashadu ay ku jiraan dhowr kun oo dagaalyahanada Xamaasa.
Mahadsanid Maxamed Colaad Xasan ayaana warbixintaasi soo jeedinayay. Amuun Cabdulaahi oo ahayd hooyo suxufiyada kuna nooleed dhowr iyo 30kii sannadood ee u dambeeyey qurbaha, gaar ahaana waddanka Sweden, ayaa lagu dhex dilay beerteeda usbuucan. Hooyadaas oo maalgelin weyn ka samaysay deegaanka hoostaga degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa debley wejiga soo duubatay ay ku dhex toogteen beerteeda, halkaasi oo ka mida deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Geerida Amuun Cabdulaahi ayaa si weyn ay uga naxeen dadkii yaqiinay iyo suxufiyiin. Zahra Cabdi Axmed oo la xiriirtay ehelada Amuun Cabdulaahi ayaa warbixintan ku eegeysa.
Kadib tobannaan sano oy ku nooleed qurbaha ayay go'aansatay Eebbaha u naxariistay Amuun Cabdulaahi Maxamed in ay dib ugu laabato dalka, iyada oo ka dhisatay halkaasi guri, sidoo kaleetana ka yegleeshay beer ay falanaysay oo mashaariic fara badan ay ka dan lahayd.
Hamigeeda ayaa ahaa, sida dadka u dhowdhow ay ii sheegeen, inay ka hirgeliso Soomaaliya mashaariic ay ugu weyn tahay beertaasi. Dadka sida dhow u yaqaanay sannadaha badan waxaa ka mida weriye Axmed Idaawaqaca oo BBC da horey ula soo shaqeeyey, haatana degan gobolka Utah ee dalkan Maraykanka.
Amuun Cabdulaahi, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, gacanka xaq taran ayaa dishay. Muddaba waxay ka shaqaynaysay Radio Sweden qaybta afka Soomaaliga, halkaas oo ilaa iyo maamulo ka gaartay, weriye ka ahayd. Dhalinyaro badan ayay soo gacan qabatay oo ay tababartay oo mihnada saxaafadda ay ku tababartay. Sidoo kaleeto afka Swedishka muddo, maadaama Sweden ay deganeed oo afka Swedishka si fiican ugu hadlaysay, waxay ahayd turjumaan. Waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed ayay ka gaartay. Waxaa igu maqaalaa inay xataa mar macalin jaamacad ay ka ahayd, inkastoonan hubin. Kadibna waxay go'aansatay inay waddankii dib ugu laabato oo Soomaaliya ay tagto. Halkaas anigu intaan hubo guri ayay ka iibsatay, kadibna Afgooyay u wareegtay, beero ayay ka samaysatay, maaragtay, ceelal ayay halkaa ka qoday, dad ayaa halkaa ka shaqaynayay la shaqaalaysiiyey.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Oo maaragtay mushaar loo qoray ilmo masaakiina. Ayada dhimashadeeda ka sokow, dad kale ayay gacan qabatay oo mashaariic horumarineed oo dowlado la rabay inay sameeyaan ayay halkaa ka hirgelisay oo dad ayaa u shaqaynayay. Nasiib darro, markii ay go'aansatay caqligeeda iyo fikraddeeda iyo aqoonteeda inay waddankeeda dib ugu soo celiso, iyadoo beerteedii dhex joogta ayaa laba nin oo hubaysan ayaa si xaqdarra ah halkaa ugu dilay, isla beertii ayayna ku dhimatay.
Intii ay joogtay Sweden, waxaa Amuun Cabdulaahi Maxamed ay ka howlgashay rediyoga Sweden qaybtiisa afka Soomaaliga, halkaasi oo xataa ay gaartay heerka agaasimaha raadiyowgaasi qaybtiisa afka Soomaaliga. Waxaa kaleeto muddo ay ka soo ahayd isla raadiyahaasi wariye. Dadka qaarkood ayaa waxa ay ku sifeeyeen Amuun inay ahayd gabar dadaal badan oo karti badan, ugu yaraana laba jeer hay'ado caalamiga ay ku abaalmariyeen mihnadeeda saxaafadda ee muddada dheer ay kasoo shaqaynaysay. Suxufiyadda Ikraan Cali Kaar oo ah gabar wariye ah kuna sugan magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden, ayna soo wada shaqeeyeen Amuun Cabdulaahi, ayaan weydiiyey wixii ay ka taqaanay Amuun, bal inay noo sharaxdo.
Amuun waxaan isbaranay markii la furay raadiyaha Sweden wax yar kadib. Idaacadda afka Soomaaliga qeybteeda waxaa la furay sanadkii 2002-dii, laakiin wax yar uun dabadeed baan isbaranay. Markaa kadibna waxaan ahaa weriye gobolka anigu aan ku suganahay ee Gothenburg uga soo warama. Amuun markaas ayaanu isbaranay. Amuun inkastoon idaacadda Radio Sweden aan isku baranay qeybteeda afka Soomaaliga, iyadoo tafaftiri ka ahayd, gabadhii ugu horeysayna ay ahayd oo meeshaas ka howlgasha, laakiin Amuun waxaa ka horeeyey oo ay ahayd daadiye barnaamij oo local TV ah, oo markaa isaguna xaruntiisi ay ahayd Stockholm, caasimada Sweden. Dabcan iyada ayaan ahayd qofkii ugu horeeyey oo barnaamij ku baxa afka Soomaaliya muuqbaahiye ah oo local TV oo laga daawada magaalada, qoftii aasaastay oo samaysay ayay ahayd.
Inkastoo ay ahayd Amuun Cabdulaahi gabar wariye ah oo ku muteysatay in lagu abaalmariyo mihnadeeda saxaafadda, warbaahinta gudaha waddankaasi Sweden ayaa si weyn haddaba u hadalhaysay labadii cishee lasoo dhaafay geerideeda, waxaana dowladda Sweden, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradduba, ay si weyn u daba joogeen inay ogaadaan dilka Amuun Cabdulaahi cidda ka dambeysay, sida uu u dhacay iyo in lasoo helo ciddi ka dambeysay. Hase yeeshee deegaanka dilkeeda uu ka dhacay oo ah tuulo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Dadkii dilkeeda geystay ayaanan ilaa iyo haatan la aqoonsanin sida wararku ay sheegayaan, waxaana la sheegay inay ahaayeen laba nin oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47-ka.
Su'aal weydiiyey in ay tahay ayadu qofka magacaasi iskale, markay u xaqiijisana ay xabado ku tiriyeen sida la sheegay. Axmed Idaawaqaco ayaan mar kale weydiiyey bal inuu ii sharaxo qofka ku sifeyn lahaa Amuun Cabdulaahi Maxamed inay ahayd.
Aad iyo aad ud umahadsantaha, Zahra Cabdi Axmed. Noloshayda oo dhan waan aqiinay ilaa iyo markii aan caqliyaystay ilaa iyo maantay oo ay dhimatay oo gacan ka xaq daran ay dishay. Waan aqiinay Amuun Cabdulaahi Maxamed, aad iyo aad ayaan u aqiinay. Asxaab ayaan ahayn, dad isku xiran ayaan ahayn, qof aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Runtii intii aan garaadsaday waan aqiinay gabadhaas.
Marka dabeecadaheeda maxaad nooga sheegi kartaa? Qof noocee ayay ahayd? Dalkana sidee dib ugu noqotay?
Waxay ahayd qof farxad badan, qosol badan, aadan arkin iyadoo xanaaqsan. Waxay ahayd qof jecel inay waalid ku noqoto oo markay ku aragto kula talinaysa, ku sheegaysa, ku hagaysa, jecel in ay dhalinyarada gacan qabato, maaragtay, hiil iyo hooba. Markay dibadaha ka imaanaysa hadiyad ku keenaysa, markay ku aragto kugu dhola cadaynaysa, shaqada aad hayso kugu dhiirigelinaysa ayay runtii ahayd. Qof aad u farxad badan oo farxaaniya oo dabeecad wanaagsan ayay ahayd runtii.
Ikraan Calikaar ayaa waxa aan weydiiyey sidoo kaleeto wixii ay dareentay markii ay maqashay geerida Amuun Cabdulaahi.
Runtii Zahray, haddaan kaaga sheekeeyo, maalintii la ii sheegay waxay ahayd markaan maqlay Sabtidii ina soo dhaaftay. Ilaa caawadatan aan kula hadlayo way hor taagan tahay muuqaalkeedii. Stuudiyihii markaan geli jirnay, su-aalahay weydiin jirtay, hortayda xafiiska iyo agteyda ay fadhisay, wax walba oo ay samayso oo dhan baa horteyda yaal. Ilaa hadda maskaxdeydii way aamini kari la'dahay Amuun baa ifka ka tagtay. Geeriduna dee waa xaq oo qof walba waa ay dhimanaysaa, laakiin waxay igu noqotay wax aan aqbali kari waaye.
Marxuumadda ayaa ka geeriyootay wiil da'yar oo ka yar 10 sano jir iyo seegeeda, waxaana xusid mudan in muddooyinkan dambe ay ka howlgelaynin warbaahinta, balse ay u xiibsiibatay xagga ganacsiga iyo dadaalada kaleeto ee dalka ay dib ugu soo laabatay horumarintiisa ah, ka hor masiibada dilkeeda oo ka dhexdhacday beerteeda ku taalla Afgooye agteeda. Dilka Amuun Cabdulaahi waxaa si weyn uga naxay bulshada Soomaalida ee qurba joogta ah oo baraha bulshada fariimaha iyo tacsideeda isku wadaaranaya, kuwaasoo qalbiga si weyn intooda badan ugu haya inay mar uun ku laabtaan dalka, kana fakaraya inay maalgashtaan, hase yeeshee falalka noocan oo kaleeto ay ku yihiin niyadjab aad u weyn.
Sahra Cabdi Axmed ayaana dhegeystayaal warbixintaasi soo jeedinaysay. Halkaad weli nagala socotaan waa Washington. Haatana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan gobollada ugu muhiimsan ee go'aamin doona doorashada madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaano swing states. Waxaa soo jeedinaya Axmed Cali Sheekh.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan aanu ku eegeyno gobolada ugu muhiimsan ee go'aamin doona doorashada madaxweynaha Maraykanka. Wax ka yar 2 toddobaad oo keliya ayaa ka haray doorashada madaxweynaha Maraykanka ee dhacaysa 5ta Nofembar, waxaana socda ololihii ugu dambeeyey ee musharaxiinta. Ololaha xooggiisa ayaa ka socda gobollo kooban oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa go'aamin doona cidda madaxweyne noqonaysa. Goboladan oo loo yaqaan swing states ayaa ah kuwa aanay labada xisbina midna uusan ku xooganeyn, waxaana ay aadi karaan dhinac walba. Haddaba maxay yihiin goboladan loo yaqaan swing states? Waxaa sharxaya Xaashi Shaafi oo ah aqoon-yahan degan gobolka Minnesota, si aadahna ula socda siyaasadda Maraykanka.
Doorashooyinka waddankan, ayadoo gebi ahaan 51-ka state Maraykanka ama 50-ka state Maraykanka ah ay ka siman yihiin xagga marka qofka muwaadinka codayntiisu qiimo gooni ay, macnaha qofkii qofna qof kale kama qiimo badna oo waa isku wada qiimo. Damins waa midda guud oo qofka odayaha ama muwaadinka ah rightskooda waa isku mid, responsibilitygooda waa isku mid. Laakiin waxaa jira stateyo ilaa iyo 7 ilaa 9 maximum ah oo la yidhaahdo swing states. Waxaana loogu baxshay waa stateyada siyaasadda Maraykanka bedela, Loona xisaabtamo inta badan meeshay intaa raacdaa badisa. Dhowrkaa state meesha ay raacaan, qofkii ku badiya ama xisbigii ku badiya yaa waddanka madaxweyne ka noqda. Tusaale ahaan, haddaan ku soo qaato stateyada Michigan oo kale, stateka la yidhaahdo oo nagu dhegan oo Minnesotaan ka dheereen, Nevada ha noqoto, North Carolina ha noqoto, waxaa jira ilaa toddobadaas state ama sagaalkaas, waxaa weeyaan kuwa madaxweynaha ku badiya state.